Kulan wanaagsan meel walba aad joogtaan. Magacaygu waa Hanad Cali Guuleed. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda, si gaar ah xaaladda dalka. Waxaan isdul istaagi doonaa diyaarado ay lahayd dowladda federaalka Soomaaliya oo Jubbaland ay sheegtay in hoobiyaal ay ku garaacday. Dowladduse ciidamo aad u fara badan ayay ku daabulaysaa weli deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland, gaar ahaan deegaanka Raas Kamboni, halkaas oo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba kuwa Jubbaland ay isku hayaan. Waxaana Cali Guuleed oo maalmahan idinkaga soo warramaya magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Fadlan subscribe dheh oo gambaleelka furo si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Haddii aynu ku bilowno, daawadayaal, maamul goboleedka Jubbaland war qoraal ah uu soo saaray waxa uu ku sheegay in diyaarado si gardaraha usoo galay deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland la duqeeyey. Qoraalka waxaa lagu sheegay in Jubbaland ay xubka lidka diyaaradaha markaasi ay ku garaacday diyaarad gelinkii dambe ee markaasi shalay kusii jeeday dhanka dhinaca deegaanka Raas Kamboni ee gobolka Jubbada Hoose, taas oo ka baxday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qoraal markaasi lagu kasoo baxay Jubbaland ayaa lagu sheegay in diyaaradaha sahay ciidan markaasi ay u wadeen ciidanka dowladda ee ku sugan, sida qoraalka lagu yiri, aagga Raas Kamboni oo maalmahan ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aad u xoog badan. Ciidamada Jubbaland galabta 11-ka iyo qadar 20 daqiiqo ah ayaa qoryaha lidka diyaaradaha ku garaaceen diyaarad shiixnad siday u siday maleeshiyaad lagu daabulay Raas Kamboni, ayaa lagu yiri qoraal lagu daabacay telefishinka ku hadla afka maamul goboleedka Jubbaland ee hogaamiyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Sidoo kale waxaa warka qoraalka lagu sheegay in diyaaraddu ay degi weysay kadib ay u jihaysatay dhinaca xuduudda Kenya oo markii dambe jihadaas markaasi kasoo degtay oo halkaa ku gaartay, sida qoraalka lagu yiri, deegaanka Raas Kamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Qoraalka waxaa lagu yiri, daawadayaal, diyaaradda ayaa jihada ay ka degi jirtay ee ka carartay kana soo degtay dhanka xuduudda Kenya, iyadoo markii ay markaasi ka duuleysay garoonka diyaaradaha Raas Kamboni fara caaradood kaga fakatay rasaas ciidamada Jubbaland ay ku rideen, ayaa la raaciyay qoraalka ka soo baxay maamulka Jubbaland oo barta warbaahinta afka maamulka Jubbaland ku hadasha lagu daabacay goordhow. Waxaa kaloo qoraalka lagu yidhi ciidamada Jubbaland ayaa fariisin ka samaystay goob aan ka fogeyn garoonka diyaaradaha Raas Kamboni, oo aan ka fogeyn halkaa oo ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan dowladda, waxaana ka go-anaya, lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay maamul goboleedka Jubbaland, in lasoo afjaro maleeshiyaad ka yimid dhinaca magaalada Xamar laga soo daabulay, ayaa lagu xusay qoraalka ka soo baxay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo war soo saaray. Horey Jubbaland ayaa u mamnuucday in diyaaradaha toos aysan uga degi karin Raas Kamboni, taas oo uga sii dartay xiisadda ka taagan deegaanada maamulka Jubbaland ee u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland. Dowladda ayaa dhankeeda iyadana xayiraad kale waxay ugu jawaabtay go'aankaas, waxayna gebi ahaanba joojisay maalmahan diyaaradihii dhammaan ka degi jiray deegaanada maamulka Jubbaland. Taasna waxay saameyn xoog badan ay ku yeelatay dad fara badan oo shacab Soomaaliyeed ah. Xiisadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedka Jubbaland ayaa isoo tirayay maalmihii lasoo dhaafay, waxayna keentay in deegaanada qaarkood la xanibo, gaar ahaan koonfurta dalka. Wax diyaarad ah saacadii lasoo dhaafay ma aysan ka shaqeynaynin, inkastoo markii dambe markaasi duulimaadyadu ay bilowday oo markaasi la sheegay in dowladda iyo diyaaradaha ay isku afgarteen dhowr qodob oo la xiriira xaaladda dalka, si gaar ah in dib loo bilaabo diyaaradaha, afar diyaaradood maalintiiba la siiyo oo shirkadaha diyaaraduhu ay siiyaan dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya si ay u daabasho ciidamo fara badan oo dowladdu ay geenayso deegaanada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo dagaal xoogan ay kula jirto. Xiisadda weli way taagan tahay, ma jirto wax xal ah la gaaray, inkastoo ay soo baxayeen warar sheegaya in suurtagal ay tahay in dagaal uu ka dhaco deegaanada maamul goboleedka ee Jubbaland. Haddana weli dagaalka ma dhacin, laakiin rasaas ayaa la maqlayay shalay gelinkii dambe. Waxaa la sheegay rasaastaas inay ahayd, sida wararka hordhac ay soo baxay ay sheegayaan, inay isweydaarsanayeen ciidanka maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladdu marnaba kama baaqsan in ciidamo ay ku daabasho deegaanka Raas Kamboni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay dowladdu doonayso in saldhigyo waaweyn ay ka samaysato. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dhex hadlayay masjid ku dhex yaalla xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho waxa uu eedeyn kule u jeediyey Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo uu sheegay in muddo 18 sano ah uu.
Uu ku sugan yahay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose aan dhinacana u dhaafin. Waxaa madaxweynaha uu kusoo hadal qaaday khudbadiisa in Axmed Madoobe maalinna uusan u jihaysan inuu ka qayb qaato xoreynta dalka, si gaara inuu ka saaro kooxda Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin dalka. Waxaana uu tilmaamay oo hoosta ka xariiqay in aan la aqbali karin in la iska sii joogo maamulka, sidaas daraaddeed ay muhiim ay tahay in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu banneeyo maamulka Jubbaland si isbeddel uu dhaco. Waxa uu kusoo hadal qaaday Axmed in markaasi dhowr jeer ay ku celceliyeen inuu yimaado magaalada Muqdisho, laakiin madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan uu ka dhag adeegay, sida madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay inuu soo gaaro magaalada Muqdisho si xal rasmi ah loogu gaaro xiisadda hadda taagan ee u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland. Waxaa hadda la saadaalin karayo, maadaama wadahadal laga quusay, ayaa ah in marka faraha la saaro oo ay isku dhacaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Haddaba wararka haddana soo gaara waxay sheegayaan in deegaanada qaarkood ay markaasi ay iskaga hor yimaadeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba kuwa maamul goboleedka Jubbaland. Dhinaca kale, gobolka Gedo oo aan ku sugannahay, xiisadaas oo Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa aada u saameysay. Maamulada qaarkood ayaa bilaabaya inay dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ay u weecdaan. Maanta banaanbax ayaa ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Bulshada rayidka ayaa soo abaabulay, sida wararka ay sheegayaan. Waxaa markaas lagu taageerayay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo in maamulka dowladda Soomaaliya xukunka gobolka Gedo. Dhinaca daawahan waxaa laga soo sheegaya in ciidamo aad u fara badan oo Ethiopian ah ay soo gaareen. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaana la sheegay in meelo ka mid ah gobolka ay ka taagan yihiin, taas oo ka dhalatay xiisadda Jubbaland iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca xuduudda ciidamo fara badan oo dhinaca Addis Ababa ka yimid ayaa soo gaaray. Dowladdu war qoraal oo ay soo saartay waxay ku sheegtay in Ethiopia ay ku xadgudbayso weli madax banaanida dalka. Qoraal markaasi lagu daawacay warbaahinta afka dowladda ku hadasha ayaa lagu sheegay in markaas Ethiopia ay wado daandaansi xoogan oo ay ku doonayso inay kusoo xadgudubto madax banaanida dalka. Arrintaas oo jawaab u ahayd ayaa la leeyahay kadib markii ciidamo Ethiopian oo aad fara badan ay kasoo tallaabeen dhinaca xadka, kuwaas oo aan qayb ka ahaynba howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS oo ay qayb ka ahayd dowladda Ethiopia, laakiin hadda dowladda Soomaaliya ay sheegayso in gebi ahaanba laga saaray howlgalka wejiga kale ee saddexaad ee ka bilaabanaya ee dalka. Sidaas daraaddeedana Ethiopia ay wado xadgudub xoogan oo ay ku doonayso madax banaanida dalka inay kuga xadgudubto, maadaama xadka ay soo dhoobtay ciidamo fara badan oo Ethiopian ah oo aan qayb ka ahayn howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ka socda dalka, taas oo dowladda u aragtay mid lagu xadgudbayo madax banaanida iyo gobonimada Soomaaliyeed, sida qoraalka lagu sheegay. Waxaana qoraalkaas looga siiyey Qaramada Midoobay, beesha caalamka iyo daneeyaasha arrimaha Soomaaliya. Arrinta Ethiopia waxay salka ku haysaa khilaafaadka xooggan ee markaasi Jubbaland sidoo kale u dhexeeya Ethiopia. Dhinaca Jubbaland ayay aad uga xaglanaysaa. Sidoo kale waxay salka ku haysaa Ethiopia arrinteeda badda oo markaasi khilaaf xooggan u dhexeeyey, taas oo ka dhalatay isfahamkii MOU ahaa ee u dhexeeyey maamulkii Muuse Biixi Cabdi ee meesha ka baxay iyo weliba Abiy Axmed. Marka xurguftaas iyadoo u dhexeysa ayaa haddana gobolka Gedo waxa uu galay qalalaas xagga markaas siyaasadda ah, taasoo markaas soo dejisay in markaasi ay Ethiopia ay qayb ka noqoto siyaasadaha isdiidan iyo hardanka hadda jira. Ciidamo aad u fara badan ayna soo dhoobtay dhinaca gobolka Gedo. Doolo oo kale kulamo ayaa ka socda, maamulka degmadaas ayaa wada kulamada. Maamulkaas weli waxa uu taabacsan yahay dhinaca maamul goboleedka Jubbaland, halka Beled Xaawo ay raacday dhinaca gobolka Jubbaland, ay raacday dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale Garbaharey ayaa dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya raacday. Goor soo horeysay gudoomiyaha gobolka Gedo ee ku sugan magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo maamulada ayuu ugu baaqay inay caddeeyaan mowqifkooda kaga aadan xaaladda guud ee siyaasadeed dalka, si gaar ah inay caddeeyaan mowqifkooda ku saabsan taageeridda xilligan dowladda federaalka Soomaaliya. Marka gobolkan Gedo waxa uu markaasi hadda uu qaadaya tallaabooyin waaweyn, maadaama maamulada qaarkood weli ay kala jaban yihiin. Dhinaca Beled Xaawo oo kale waxay raacday dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Garbaharey oo gudoomiyihii gobolka Gedo Cabdullaahi Shimbir uu ku sugan yahay hore ayuu ugu baaqay maamulada gobolka Gedo in markaasi mowqifkooda kaga aadan xaaladda guud ee dalka markaasi ay caddeeyaan, si gaar ah dib u soo laabashada madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Sanaa Axmed Madoobe, taasoo xasarad xagga siyaasadda ah ku keentay guud ahaanba gobolka Gedo oo iminka aan ku sugannahay. Xaaladda guud ee dalka si gaar ah ay u degan tahay marka laga reebo xiisadda u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo marmar marka kasii dambeysa sii kacaysa oo aan jirin wax xal ah oo ilaa hadda markaas arrintaas laga gaaray. Inkastoo dadaalo ay socdeen meesha ay ka baxeen, dowladduna weli ciidamo aad u fara badan ayay ku taabulaysaa magaalooyin waaweyn oo dalka ah, si gaar ah magaalooyinka Jubbaland. Dowladda sidoo kale ciidamo ayaa ku sugan meelo kala duwan oo gobolka Gedo ah. Dool oo kale ciidamada ayaa ku sugan oo dowladda ah.
Garbaharey sidoo kale, Beled Xaawo sidoo kale. Marka waxaa jirta dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoog badan oo gobolka guud ahaan markaasi ka jira, taas oo la xiriirta dib u soo laabashada madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ee maamulka Jubbaland. Wararkaas ayaa waaweynaa, daawadayaal. Waa Hanad Cali Guulad oo idinla sidaas iyo nabadgelyo. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe oo gambaleelka furo si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda, islamarkaana aad ula socotaan xogihii ugu dambeeyey dalka. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.